Maadaama aan u soconno howlgal, qof walbe oo ciidanka ka mid ah waxaa laga rabaa, askari kasta oo ciidanka ka mid ah, inuu weysadiisa hore usii qaato, salaada tukanno. Qof aan salaada tukanna dee wuxuu la mid yahay xarig Ilaahay buu gooyey qof aan salaada tukan. Marka ciidanka waxaan leeyahay, marka waa salaada hala dhowro oo ciidanka yaanan arkin qof bilaa salaad ah. Waxaa laga rabaa askarta qaadka cunitaankiisa inay iska yareeyaan. Ninkaan cuni jirinna horeyna waa ugu mahadsan yahay, ninkii cuni jirayna intaan howlgalka ku jirno inaan iska yareeyo. Waa taas annaga noo fiican tahay howlgalkayaga, shaqadayada. Taa markii laga soo gudbo, saaxiib beel, waa isla joognaa, howlgal baan geli doonnaa. Dad waxaan u tegi doonnaa shacab ah oo cadow haystay in badan. Waxaan laga rabaa dadkaa shacabka inaad si fiican ula dhaqantaan, inaad buskudka siisaan, biyaha siisaan, cuntada wax ka siisaan, inaan qofkaas sidii dadkii cadowgaaya oo haystay inaan ula dhaqmin. Marka soo dhowaada, shaqo wacan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.